Furitaanka rugta bugaagta Burco uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayay kasoo qayb galeen wufuud dhalinyaro iyo aqoon-yahanno ka kala socday gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kelmado lagu dhiiragelinaya akhriska iyo qoraalka iyo weliba furitaanka maktabadani noocan oo kale ah ka jeediyey aqoon-yahanadii iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Saasay bishii January 31-keedii ee 2009. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Mar ayuu ahaa fikrad, idea keliya, maantana midhihiisii ayaynu fadhinaa. Halkaraan wuxuu fudeydiyey in ay bulshadu isugu timaado professional oo intii isku waxa ee intii isku mabda ahiba ay ku kulanto.
Kartoonka buugta oo 30 xabo ay ku jiraan waxaa qoray oo bugaagtii uu qoray ay ka mid tahay ninka la idhaahdo qoraa Cismaan Saalax Faarax, managerka City Plaza Hotel ayaa ku wareejiyey naadiga Halkaraan. Waxa uu ka mid yahay tiirarka naadiga Halkaraan uu ku taagan yahay. Waxa uu ka mid yahay ragga sida aadka ah naadiga u maalgashada, si laxajeclalana ula shaqeeya.
Qoraalka ee Halkaraan iyagana waanu bogaadinaynaa runtii horumarka ay sameeyeen. Halkaraan runtii waxaan odhan karaynaa naadigaan walaalaha nahay, waxyaaba badan iska shabahnay, runtii saaxiibo dhownaanu nahay. Waxaan odhan karayaa Halkaraan waayadan dambeba in dhoweydba runtii horumar laxaad leh oo la taaban karo ayay markaa ku tallaabsatay.
Maanta sharaf bay tahay inaan Maxamed Baaruud Cali isa soo raacno. Sharaf weyn bay tahay dhammaantay intaydii xarunta dhaqanka Hargeysa ka timi iyo intii Hargeysa o dhan ka timi inaanu halkan nimaadno. Markaasi guushaa weynaynu u qaybsanay ah maanta guri aynu leenahay inaynu hoos fadhino, oo ah riyadii aynu 10kii sano u dambeysay, 8dii sano ugu dambeysay aynu ugu jiray ololaha, inaynu maantana, shalay Berberay ahayd, Boorama waxbaynu ka helnay, Hargeysa hagrifka iflaysta waxbaynu haysanaa, Burco inaynu maanta nimaadno oo Burcana aynu guraynu leenahay aynu fadhiisanaa waa guul aada u qiimo badan. Marka guusha inaanu idinla qaybsanaa, idinla joognaa, idinla farxnaa, idinla wadaagnaa, idinla damaanshaadnaa, ila waa guulaynu wada leenahay. Wax weyn, wax weyn bay runtii noo ahayd dhammaantay.
Waxna akhriya, dhegaystana. Dhegtaa ka facweynsa lama oran jirin indhaha. Hooyooyinkiin dhegaysta, aabbayaashiin dhegaysta. Waxa ku laaban wax badan oonay iyagu fursad u helin inay qoraan, oo fursadahan maanta haysataan ee idiin fududeyn karaa qoraalka iyo akhriskaba ka faa'iidaysta.
Waxaa farxad noo ah in Berbera iyo Burco iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo Yufle, waxaa u dambaysa haddaanan qaldanayn Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, inay inahaasiba yeesheen rugo kutubeed. Maxad iyo maamuus iyo karaamo iyo runtii reerreeb bay guud ahaanta ay noo tahay inay Burco ka mid noqoto magaalooyinka mas-uuliyiintooda haba kala dambeeyaanee laga rumeeyey inay kaalintooda ka qaataan.
Marka in wax la akhriya waa muhiim aad iyo aad.
Maktabadda akhriska ee Burco uu gacanta ku haya naadiga Halkaraan ayaa noqonaysa maktabadii labaad ee Somaliland laga furo, iyadoo ay hirgelinteeda si gaara ugu suntan yihiin golaha deegaanka Burco. Waxaana badiba aqoon-yahanada iyo qorayaashii kasoo qayb galay munaasabadda furitaan ku guddoonsiiyeen naadiga Halkaraan bugaag tiro badan oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba bulshada reer Somaliland ee ku xidhan rugtani. Gabagabadii waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi golaha deegaanka degmada Burco, waana markii ugu horreysay si rasmiga loo furo maktabadani oo hore dowladda hoose ugu wareejisay naadiga Halkaraan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.